Sug sug, marka xaggee? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka rabaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel kasta ay ka joogto. Aniga oo ah Caaqil Fuusto, kuna magac dheer Casayr Axmed Cadaawe, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo caawa dhacdo la yaab leh oo xanuun badan oo la kulanta qoyska reer Axmed Cadaawe. Dhacdadaa la yaabka badan oo reer Axmed Cadaawe la kulantay ayaa waxay tahay in muddo 2 sano iyo samti ah aanu lahayn gabar walaasheenna oo la yidhaahdo Farxiyo Axmed Cadaawe, oo ku magac dheer Farxiyo Fiska. Waanu baadi doonaynaa, muddo 2 sano ah ayaan raadinaynaa gabadha walaasheena. Markii dambe Hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay. Hargeysa ayaan ka raadinay taleefon lambarkeeda, mudday nagu qaadatay. Adugu markii ugu dambaysa waan helnay. Annaga oo reer Axmed Cadaawe ah ayaa waxaan la hadalnay walaasheenna Farxiyo Fiska. Markii aan la hadalnay Farxiyadii, aan naqaanaba maahan qofka nala hadlaya. Warabaay Farxiyo, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Gurigaagii waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaha Hargeysa. Intaasaanu ku raadinaynay. Qof walaal la-aana ama wehel la-aana maahid, qof la jecel yahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaheedba ay jecel yihiin aad tahay. Maxaa kugu dhaca, Farxiyo? Gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay, waan fahmi weynay, waan istusnay haddaan reer Axmed Cadaawo nahay in aysan gabadhu fayoobeyn ayaan ogaanay. Annaga oo qabanqaabinayna sidii aan ugu diri lahayn reer Axmed Cadaawe dad ah oo meesha looga soo wadi lahay. Waa qisada ilaa hadda aan la yaabanaha Soomaaliye. Ayaan waxaan ka maqalnay gabadhii ay soo noqon diiday, oy war meel uma soo socdo anugu ay leedahay, hadalkeeduna si oo isu macnaha dadbayo oon ogaana gabadha in xoogaa yara madaxa looga jiro aan fahanay. Ilan adduunka waad ogtihiin, hadda adduunyada stress baa jira, wax walbaa jira. Maanta qofkii fayooba kaatigaad arkaysaa, berrito qofkii oo si kale ah. Soomaaliyay waxaa dhacday waa taariikhda ilaa hadda caaqilka ka quslisa iyo nin kasta oo muslima ama nin kasta oo waxgarada ama nin kasta oo gabarula dhalatay ama dhalay. Hal mar baan media waxaan ka maqalnay "qabiltu, qabiltu". Waan yaabnay. Anigu waxaan ku noolahay Casayr Axmed Cadaawe, ayana waxaan ku noolahay Kambaala, Jarmalka. Wiilal kalaa jooga UK, kuwaa jooga Xamar, kuwaa jooga dunida dacladeeda dhan bay joogaan wiilashu. Wiilashii umaan socono, war hebelow, war Farxiyo yaa mahriyey? Wallahi anugu ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma garanayo. Waan yaabnay, annagii ayaa yaabnay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horeysa ogaato walaashay muddadan qabiltu aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday, oo reer Axmed Cadaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen. Annagii oo tabaabushaysigii ku jirna oon ogaana gabadhu inay xanuunsan tahay oysan fayoobeyn ayaan waxaan miidiyaha ka aragna qabilto. War ninka qaada lahay walaashiis qaaraa waxay leeyihiin dadka hadday weyntaa waa la mari karaa.
Naagtu haddii ay mar garoob noqoto, war gabar yar oo 13 sano jirtaa garoob noqonaysa, ma layska mahrina, ma layska kaxaysana? Midda kale waxaa su-aala, gabar cid mahrisa aan la arag ayaa miidiyaha lala soo istaaga, dad weliba madaxaa la soo istaaga miidiyaha, markaasay xaflado iyo waa gabar aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan. War Soomaaliyey, qof xanuunsano ma mehersantaa? Farxiyo way xanuunsan tahay. Waxaana idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan, Soomaaliyay, meel kasta oo dunida dacaladeeda iga fiirsanaysaan, gabadha inaad iigu soo ducaysaan in xanuunka Alla ka qaado ayaan horta idinka codsanayaa, Soomaaliyay. Ilaa maalinta aan miidiyaha ka arkay ilaa maantay waan la hadlayay. Waxaan ogaada walaashay in madaxa looga jiro. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ee sharafta iyo cisiga iga mudan ee wanaagsan oo cadaaladda lagu yaqaano in ay arrintaa ka dhiidhiyaan. Dowladda Somaliland waa dadka ugu wanaagsan, weliba culimmadeedu xagga arrimaha diinta. Gabar walaalaheed aysan maarin ayaa dad meeshaa annagaa qabna leeyihiin. War adduunka xoolo la belelaqaysanayo waa la arka, laakiin gabdho la belelaqaysanayo dhacdo aan weli la arag waayo. Oo weliba miidiyaha inta leesla soo sawiray, igu sawiraa ka dhacday miidiyaha. Farxiyo igu sawir nina kuma raacayso, way xanuunsan tahay. Dowladda Somaliland inay garab nagu siiso ayaan ka codsaynaa. Walaalaheena Somaliland reer Hargeysow, gabadhaa waxa lagu haysto haddaad raalli ka tihiin gabdhihiina in inta nin iska kacaysto oo yiraa anaa qabow miidiyaha la yimaado, Farxiyo waa gabadhiina. Waa inaad ka dhiidhisaan arrintan. Bulshaweynta Somaliland ee sharafta iyo cisiga lagu yaqaano, arrintan waa inaad ka dhiidhisaan. Gabdhaha idiin jooga Hargeysa waa idinla dhasheen, waa dhasheen. Arrintan waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad garab nagu siisaan. Shacabka reer Somaliland qiimaha badan, dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba waxaan ka codsaynaa inay garab nagu siiyaan gabadha xanuunsan ee laysla soo sawirayo ee dadka madaxda weliba ay maxaan ku yidhahdaa miidiya la soo istaageen. Gabarh aan maharsanayn, oon walaalaheed marin, oon dadkeedii ogeyn, oo xanuun nooga maqneeday, oon 2 sano raadinaynay. Soomaaliyey, nin ma ku xirantaa? Ilaahay baan Soomaaliya kugu dhaariyey. Soomaaliyaan caawa la hadlaa. Anigu nin Soomaali, Caaqil Fuusta Soomaali way wada garanaysaa. Nin Soomaaliyo deeqdo ayaan ahay. Aniga qabiil ima deeqo. Dalka madaxa bannaan ee Somaliland, dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in arrintaas shacabka Somaliland, dadka Somaliland inay garab igu siiyaan. Maxkamad ayaan la fuulaynaa kood, waana u soo soconnaa shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Waxaanu idin cuqaasha iyo arrimaha diinta ee Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddii shareecada Islaamka gabadhaas waxa ay ka qabto, gabadh aan walaalkeed mahrin oo xanuunsan oo walaalaheed ay og yihiin oo 2 sano gurigii ay deganeeda UK aan u laaban oo ilmaheedii UK joogay aan waxba ka ogeyn, ilmaheedii UK ku nool yihiin, hal haba kalama socoto iyo gurigeedii, gabadhu inay xanuunsan tahay caddayntaasaa ah. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee i fiirsanaysa caawa, waxaan ka codsanayaa gabadhaa horta faatixada inay iigu maraan in Ilaahay qalbigeeda u soo celsho. Kuwa Hargeysa miidiyaha la soo gelayo, xafladaha dhigaya, xafladi gabar laguma hanto, cid idinku maharisa ma jirto. Way xanuunsan tahay, qof xanuunsanna ma mehersanto. Soomaaliyey, waxaad ogaataan walaashay Farxiyo waan jeclahay, agtayda qaali ayay ku tahay. Ilaahay hortaa ii caafiyo, iigu duceeya caawa. Inta i fiirsanaysa ha iigu duceeyaano, ha iigu duceeyaano. Aniga Soomaaliya i deeqda, Caaqil Fuustaa la yidhaah. Facebookayga inta ku xiran oo i garanaysaay, yow yahay ninka walaashii la biliqaysan karo miidiyaha inta qabiltu qabiltu laga yiraa guri la geysanayo? War nin yeelaya maa idinku jira Soomaaliya? Hooyo yeelaysa xanuunkaa miyaa jirta? War ma aabba yeelaya xanuunkaa ayaa jira? Soomaaliya, arrintaa waa inaad ka dhidhisaan. Cid kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo gabar la dhalatay, nin kasta oo hooyadii, maxaan ku idhaahdaa, Aan la ogolaadeen waxaas. Nin kasta oo ay dhibayso arrintaani caawa, waxaad ogaataan aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, ku nool caasimadda Uganda, Kampala, idinkala hadlaya. Walaalahay, nin kasta ee inuu hubiyo raba, lambaradoodan idiin soo dirayaa. Wiilasha ila dhashay, gabdhaha ila dhashay, adeeryaashay, eedayaasheenna, faamiligeenna. Annagu faamili caana ayaa nahay oo ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ay garanayaan. Reer Fuusto ayaan ku magac dheernaa, naynaasta reer Axmed Cadaawe ayaana la yidhaah. Dad qarsooma maahin, dad miidiya lagu balaqaysan kara maahin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogto, amada ummadda ama ummadda Somaliland, in ay garab igu siiyaan gabadha inta aan ka imaanayo. Inkee haddii ay ii awoodaan reer shacabka reer Somaliland inay igu simaan oo ka kaxeeyaan meesha ay joogto, oy meel aan ugu imaado oo wanaagsan ay ii geeyaan gabadha xanuunsan, ayaan ka codsanayaa. Waa dad sharaf badan dadka Somaliland, spirit leh, macquul ah. Soomaali marka la yidhaha, Soomaali marka la yidhaha, dadka ugu spiritka badan, ugu dhiigga badan, ugu caqliga badan inay yihiin qayb ayaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed way istaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacladeeda ka joogto, dadkaas reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in gabadhaa ay u istaagaan. Waan u soo soconnaa, kood ayaan la fuulaynaa, kood ayaan la fuuli doonaa. Annagu waxaan ku naqaanaa cadaalad Somaliland iyo inaysan dhibaatayn dadka shacabka ah ee ku nool Hargeysa ama gobolada Somaliland. Nin kasta ee reer Somaliland ama gabar kasta ee Somaliland ama hooyo kasta ee reer Somaliland ama oday kasta ee ama sheekh kasta ee ama dowlad, madaxweynaha Somaliland inta uu ugu weyn yahay oo ugu yaryahay cunuga caawa dhasha, waxaan ka codsanayaa gabadha xanuunsan intaan ka soo soconno, war in nogala wado meesha lagu qarqarinayo, meelaa lagu qarinaya. Inkee waxaan ka warhaynaa in inkee dad aniga aan isku fahmininahay ee Hargeysa ku nool in la tusi waayey oo loogu hanjabay waa leedin xirayaa haddaad ag timaadiin Farxiyo, oo weliba dad madax markaa sheeganaya ay shafka u garaacayaan gabadha xanuunsan oy leeyihiin qofba ma imaan karo halkan, waan xiraynaa cidda halkan timaada. Ayaan ka warhaynaa. Shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, cuqaasha iyo culummada Somaliland, waxaan ka codsanaynaa in annagaa u soo socona, reer Axmed Cadaawe walaalaheed ayaa u soo socday, inta aan uga imaanayno gabadhaa xanuunsan inaan dhibaato nagala gaarsiin oo laga kaxeeyo meesha ay joogto, noogala kaxeeyo. Waan ka codsanaynaa, waan ka codsanaynaa. Please and please, waa codsi madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa gabadha ammaankeeda meel aan ugu nimaado in noogula sii sugo. Waan u soo soconnaa, way xanuunsan tahay, waa fanaanad Soomaali ah. Farxiyo waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanadda aad garanaysaan oo caanka ah. Cidna kuma xadgudubto, cidna qalad kama gasho. Xanuunkaa yar ayaa wax u dhibay. Iigu duceeya please, Soomaaliyay, meel kasta oo joogto dunida dacaladeeda, ama Kenya joog, ama joog Etoobiya, ama joog Jabuuti, ama joog Somaliland, ama joog Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya joogto, waxaan ka codsanayaa hala iigu duceeyo gabadhaas caawa. Walaashay faatixada hala iigu maro, war halaygu faatixada hala iigu garab istaago, ha laygu garab istaago. Dadka u dhow hadda caawa ee ag jooga Farxiyo ee reer Hargeysa, waxaan ka codsanayaa saacadda aan la hadlayo media iga arkaan meesha ay joogto inay iiga wadaan oy meel ammaankeeda lagu sugi kara geeyaan, because gabadhaas kuma mehersanto ninkaas, mana qabo. Qof xanuunsan nin kuma mehersanto. Way xanuunsantaha walaashay. Gabar aanu aysan mahrin walaalaheed ma mehersanto. Soomaaliya meel kasta oo dunida dacladooda Soomaaliya ka joogto, arrintaa garab ha igu siiso.
Gabadhaasi way xanuunsan tahay. Mar kale ayaan idiin sheegayaa, mar kale ayaan idiin sheegayaa, way xanuunsan tahay. Inta qabiltuda aanan maqal ka hor 2 sanaan raadinaynay, 2 sano ayaan raadinaynay. Labadii sano markaan raadinaynay, marka ay nala hadashay, si dadbanay u hadashay gabadhii, way kala hadashay, way isku dhex yaacday. Adduunka meel aanan ka raadin ma jirto. Hargeysaan ka helna markii dambe, annagiyo u diyaarina dad ka soo kaxeeya meesha ayaan qabiltu maqalnay. Qof xanuunsan uma maaris. Laba qisa, laba maadaba caaqilku waa idiin sheegaa. Soomaaliya laba maadaw caaqilku idiin sheegayaa, Caaqil Fuusto. Kow, gabadhaas qofku miyirkiisu dhan yahay ayaa mehersama marka koobaad. Marka labaad, gabadha walaalkeed mariyo ayaa mehersama. Ma mehersana gabadhaasi. Markaasay waxaa laysku soo raacay miidiyaha oo ila sawira ka taagan. Saaxiibayaalow, ila sawir. Dadka Farxiya isla soo sawirayow, Farxiya sawir kuma helaysaan. Guur beena Farxiya kuma haysanaysaan. Dowladda Somalilandna caawaan ogeysiinay waxa ka jira gudaha Somaliland oo afduubka ah oo dadka dhimirkoodu xanuunsan miidiyaa lala soo istaagayo. Weliba anigu sida aan maqalka ku hayo oo weliba lay sheegay, nin madaxaha ku jiraa la yidhi oo xildhibaan ka ah Somaliland ku jiraa la yidhi. Xildhibaankaas waxaan leeyahay, ka tanasul gabadhaada, bililqawma ogolid, ka tanasul waxaas. Xildhibaane, nin xildhibaana ayaa tahay oo dal dhan xildhibaan u ah, inuu wiil yaru gabar iska xidhaysto aan ku mehersanayn, oon waalidkeed siin, oon walaalaheed siin. Aabbahay aniga wuxuu dhintay 20 sano kahor. Waxaan maqlay inuu yidhi ninkaa xildhibaanka aabbaheedaana siiyey, inuu inta u yimid niman adeeryaala oo Hargeysa jooga inuu ku yidhi aabbaheedaana siiyey ayaan maqalkeeda hayaa. Aabbaheed 20 iyo dhowr sano ka hor ayuu dhintay. Halkan ayaan caawa ka caddaynayaa, aabbaheed 23 sano uu mootan yahay, ma noola aabbaheed. Aabbaheedna kuma siin xildhibaane. Nin madaxa ayaa tahay, madaxduna waa inay ka xishooto. Waa ninka la yidhaahdo Barqad saan u malaynaya anuu dee kolley magaca inaan hayaan u malaynayaa. Madaxu way ka xishootaa waxyaabaha qaarkood. Dal dhan ayaad baarlamaankiisa fadhidaa, gabadhaadana ma ogolid ayadoo xanuunsan qabiltu in laga yidhaha miidiyaha. Annaguna ma kaa yeelayno, Barqadow xildhibaani. Nin kasta ee ummad Soomaali ah madax u ah, ama Jabuuti ha noqdo, ama ha noqdo Somaliland, ama ha noqdo Kilinka, ama ha noqdo NFD, nin kasta ee Soomaaliya ee madax meel ka ah, ummadda Soomaaliyeed oo madax u yahay meel kastoo adduunyada daclada ka jooga, waa nin Soomaaliya oo madaxa. Haba lasii kala baxbaxo. Waxaan ku leeyahay.